Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsiye. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland oo ciidamo fara badan kusoo bandhigay duleedka magaalada Beled Xaawo, iyagoo qorsheynaya inay halkaasi ay weerar ku qaadaan. Ciidamo taabacsan madaxweynihii xilka iska casilay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgallo culus oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda wadanka Turkiga oo 30 milyan oo dollar ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay in laga adkaaday dowladda Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan ayaa waxaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa soo bandhigay dowlad goboleedka Jubbaland. Waa ciidamo loo diyaariyey in ay weerar ay ku qaadaan magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Jubbaland ayaana waxay si weyn ay u diidan tahay doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay dhowaan ay qorsheynayso in ay ka fuliso deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wararka aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan ay yihiin kuwo si weyn loo diyaariyey, xilli toddobaadkii hore ay dowlad goboleedka Jubbaland ay ciidamo fara badan ay kusoo bandhigeen duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Isla maantana ciidamo kale ayayna soo bandhigtay dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay si weyn u diidan tahay dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Dowladda federaalku waxay qorsheysay in gobolkaasi laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, maadaama gobolka Jubbada Hoose aysan dowladdu wax doorasho aysan ka qaban karin, inkastoo markaasi uu maamulo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khilaaf in muddo ka dhexeeyey, kaasoo soo jiitamayo aanan weli xal rasmi aanan laga gaarin. Ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii xilka iska casilay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay ku sugayeen deegaanka Yurkud, halkaasoo ay doonayaan inay abaabul ciidan oo ay ku qaadayaan magaalada Baydhabo ay halkaasi ay ka bilaabaan. Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Gobolka Gedo waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo looga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ee saldhigga ku lahaa deegaanka lagu magacaabo Boholgaras oo gobolka Gedo ku yaala ayaa lagu soo waramayaa in maanta laga soo raray, islamarkaana la keenay deegaanka lagu magacaabo Yurkud oo duleedka degmada Luuq ka tirsan. Ciidamadan waxaa la sheegay inay doonayeen inay dhex maraan gudaha Itoobiya si ay u gaaraan degmada Doolo ee gobolka Gedo, halkaasoo laga wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda ciidamada Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay diideen in ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaal inay gudaha u galaan degmada gudaha Itoobiya si ay u gaaraan degmada Doolow. Waxay tilmaameen in aysan marnaba raalli ka ahayn ciidamada Itoobiya in ciidamada Laftagareen taabacsan inay galaan dhulkaasi iyagoo wata gaadiid dagaal. Duleedkaas ayay maanta ku sugan yihiin. Duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayay saacadihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, duleedka degmada lagu magacaabo Beled Xaawo iyagana waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Madax ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku sugan xerada ciidamada Jubbaland lagu aruuriyay ciidamadooda, gaar ahaan kuwii laga saaray magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo ee ku taala duleedka magaalada Mandheera, meel 30 kilomitir jirta. Waxaana iyagana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay uga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadaasi saraakiishoodu waxa ay sheegeen inay ku laaban doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo iyagana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga bilaabay. Markan waxay u muuqataa in gobolka Gedo lagu loolamayo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya doorashadii qof iyo codka ay ka qabanayso gobolkaasi ay kasoo horjeedaan maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii taabacsanaa Laftagareen. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madax kale ayaa xilligan waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin halka lagu magacaabo Doolow. Sidoo kalena waxaa la sheegay in afhayeenkii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo kale isagana ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo ama duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in ay doonayaan in la gaaro magaalada lagu magacaabo Doolow, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyagana laga bilaabi doono. Muuqaalo u baahiyey afhayeenkii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muujinayay in ciidamadan oo wato mootooyin iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyaga oo luga ay saaka ka baxeen deegaanka lagu magacaabo Boholgaras, islamarkaana ay gaareen deegaanka Yurkud ee duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo ah. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa gobolka Gedo ka socda, waxaana looga soo horjeedaa dowladda federaalk Soomaaliya.
Dhaqdhaqaaqa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxdoodii hore taabacsan waxa ay doonayaan in Doolow lagu abaabulo, islamarkaana ay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halka Jubbaland iyadana ay dooneyso in iyadana ay qabsato magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cali Aadan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyada amniga ka socda gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ciidamo ka tirsan kumaandooska Danaba ay la wareegeen deegaanka Ukunji oo muhiim u ah isku socodka amniga ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil markaasi uu hogaaminayo taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danaba, Cabdicasiis Milatari, ayaa si rasmi ah loogu diray deegaankaasi si ay u xaqiijiyaan sugidda amniga ama ay u abaabulaan ciidanka jooga halkaasi, islamarkaana ay sii wadaan howlgallada ka dhana kooxaha Al-Shabaab ee markaasi ka dagaalama gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helaya deegaanka Ukunji ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen go'aan ku-haynta deegaankaasi maalinimadii shalay ahayd, islamarkaana ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah qorshe ballaaran oo dowladda federaalka ay ku dooneyso inay markaasi ku xaliso ama ku xasiliso guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo muddooyinkii u dambeeyay ka jireen falal amni darro. Saraakiisha la diray ayaa sidoo kale la filaya inay qiimeyn ku sameeyaan xaaladda deegaanka, markaasina ay kulamo la qaataan shacabka deegaanka, islamarkaana ay dib markaasi u howlgeliyaan adeegyada aasaasiga ay u baahan yihiin dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhana kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga buuxa ee dalka, iyadoo guulaha laga gaaray deegaana waa markaasi deegaanka Ukunji ay muujinayaan horumarka muuqda ee laga sameynayo dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga.
Dowladda Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqday 30 milyan oo dollar inay ugu deeqeyso dowladda dhexe ee dalka. Turkiga ayaa ansixiyay heshiis deeq lacageed oo dhan 30 milyan oo ku siinayo Soomaaliya, taasi oo Muqdisho noqonaysa taageero miisaaniyadeed oo cusub xilli Ankara ay ballaarinayso xiriirka dhaqaale ee difaac iyo tamar ay la leedahay mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Afrika. Go'aankan ayaana Khamiistii lagu daabacay wargeyska rasmiga ah ee dowladda Turkiga, isagoo ku soo baxay go'aanka madaxweynaha ee lambarkiisu uu yahay 11262, kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ansixiyey, sidoo kalena uu saxiixay 30-ka Abriil. Sida ku cad qoraalka heshiiska, safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaana sidoo kale waxay heshiiskan ay ku saxiixeen Muqdisho 1-dii Abriil. Heshiiskan ayaana waxa uu dhigayaa in Turkiga Soomaaliya uu siin doono deeq gaarayso ilaa 30 milyan, taasoo lagu bixin doono qaybo bilo ah oo aanan midkiiba markaasi ka badnaan doonin 2.5 milyan. Qoraalka heshiiskan ayaana waxa uu sheegay in lacagtaasi loogu talagalay maalgelin miisaaniyadeed iyo sidoo kale dhisidda hay'adaha awoodda leh. Deeqdan ayaana sidoo kaleeto dowladdu waxay siinaysaa awood maaliyadeed oo cusub, iyadoo xukuumaddu ay ku howlan tahay xoojinta maaliyadeed ee guud, kordhinta dakhliga gudaha iyo sidoo kale xoojinta taageerada kadib dhamaystirka geedi socodka taariikhda leh ee markaasi deyn cafinta. Sida uu dhigayo heshiiskan, dowladda Turkiga ayaana dhaqaalahan qeyb markaasi ugu shubi doontaa xisaab uu Bankiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku leeyahay laanta bankiga Siraad ee magaalada Muqdisho. Qeyb kastoo markaasi lasoo xawilo waxay dabooli kartaa qarashka ilaa markaasi 6 bilood, waxaana sii deynteeda shardi u ah in markaasi wax weliba lagu dhammeeyo. Soomaaliya ayaana sidoo kale laga doonayaa inay Ankara u dirto warqad caddeyn ah oo markaasi shaabadaysan markastoo ay qeyb lacageed la bixiyo, waana in ay markaasi soo gudbisaa warbixino muujinaya habka loo isticmaalayo hantidaasi. Heshiiskan ayaana xukuumadda Muqdisho ku waajibinaya in ay keento warbixin dhammaystiran wargees kasta oo sidoo kaleeto la xiriira arrintan ayaana lagu daabici doonaa. Inkastoo markaasi arrintan ay tahay mid si weyn u muuqato, haddana canshuuraha, khidmadaha dadweynaha, kharashaadka xawilaadda iyo sidoo kale sarifka ee ka baxsan dalka Turkiga, dukumentigan ayaa caddeeyay in Ankara aysan bixin doonin wax qarash dheeraad ah, taasoo amaba sidoo kale mid dadban oo ka baxsan xaddiga markaasi deeqdan. Heshiiskan ayaana sidoo kale waxaa lagu qeexay deeq ee ma ahan deyn, taasoo markaasi ka dhigan in Soomaaliya aysan ku qasbanaan doonin in ay lacagtaasi ay dib isaga bixiso. Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jemsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu si toos ah ugu dhawaaqay in laga adkaaday dowladda Iiraan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in lasii xoojin doono dhaqdhaqaaqa markaasi laga sameynayo Bariga Dhexe.
Waxa uu tilmaamay in awooddii Iiraan la wiiqay, laakiin ay u baahan tahay arrintan korjoogteyn iyo in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa ay markaasi ay sameyneyso dowladda Iiraan, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweyne Donald Trump. Trump waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in lasii xoojin doono weerarada Bariga Dhexe si markaasi looga hortagay inay dib u soo noolaato awoodda dowladda Iiraan. Xabad joojin aanan caga badan ku taagnin oo 3 toddobaad ayaa waxay ka dhaqan gashay Bariga Dhexe, iyadoona sidoo kaleeto weli wadahadallo ay ka socdaan magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta HMC. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.